Waxaan ogaaday inaana dad fiican ka dhalan aada iyo aad. Waxaan ogaaday inaan dad xun oo Soomaaliyeed oo aan ku faani jiray inay maanta wax ay qiimaha ay leeyihiin baan soo ogaaday. Hadda xaaladeeda waxay maraysaa, Ilaah maxaa isu sheegtay ayaantii waxaad u qarsan weyda, wixii doonaba ha dhacdee. Aniguna waxay iga ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyo oo aan maaragtay gaarsiiyo, maadaama aniga lay qalday, lay dhibaateeyey. Iskool baan dabcan inaan galo. Iskoolkii waxaa la yidhi, ninkii noocaas ma tidaa, carruurta naga kala cararayse, gurigaagaan kugu dhigaynaa. Meherad baan fuulay. Meheradaasi waxa weye gabadhaasi cunay macnaha nagu qori jirtay. Maxaa yeelay Soomaalida waa taqaanaa, qof jeeb wax ku wadan karaa ma jiro. Awoodna kuma lihi inaan jeeb maanta lacag ku qaata aan ku haystana ma lihi. Waxaa dhacday gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, "Walaal, noogu rid kan." Macnaha gabadh wax badan bay dareentay iyo dad badan oo ka tegay oo meesheeda baneeyey. Haddii adigu dadka ay sii baartan, waxaa la ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayo annagu imaan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso xanuun badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil Soomaaliyeed oo la nool xanuunka HIV AIDS. Qisadani waa laba qeybood. Qeybta ugu horeysay aniga ayaa idinka warami doono. Anigana waxay iga soo gaartay qofka ay ku dhacday, shakhsiga ay ku dhacday ayay sheekadan iga soo gaartay ama ila soo wadaagay. Qeybta labaad waxaa idinla wadaagi doono ama aad ka maqli doontiin wiil Soomaaliyeed oo asaga la nool xanuunka HIV AIDS ayaad ka maqli doontiin. Wiilkan aad qisada ka maqli doontiin, qisooyinkiisa ama dhacdada asaga ku dhacday laga yaabaa inaad horey u daawatay, waa qiso caan ah, laakiin maanta wiilkan tiisa kama sheekeynayo. Wuxuu nooga sheekeyn doonaa qiso lamid ah qisada asaga ku dhacday oo laakiin ku dhacday wiil kale oo Soomaaliyeed oo asaga la soo wadaagay. Haddaba haddii aan ugu hormaro qisada qeybta aniga aan idinla wadaagi doono oo anigana la ila soo wadaagay, tani way ka yara duwan tahay qisada aad maqli doontiin. Wiilkani waa wiil dhallinyaro ah. Wuxuu la kulmay gabar qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo laakiin Soomaali ahayn, sidoo kalena diinta Islaamka haysanin ama diinteeda Islaamka ahayn. Gabadhii markuu la kulmay wuu ka helay. Waa dhallinyaro, waad iska taqaaniin. Wuu ka dabagalay, nambarkeedu ka qaatay, wuu wacaa, wuu la xiriiraa, wuu u tagaa, wuu la sheekeystaa. Alaaya xaal dhinac kasta ayuu ka maray, wuxuu raba wuu ka waayay. Kolle asaga xaaraan ayuu rabay inuu ku dhaco. Gabadhii ayada ahayd oo aan Soomaali ahayn oo aan diinta Islaam ka haysanin, si kastuu sameeyey, way la sheekeysataa, wejiga way u furtaa, wax walba caadi waaye, laakiin galmada way ka diiday. Si kastuu sameeyey galmada way ka diiday. Aakhirka wiilka waxaa u soo baxay leenka Maraykan ama sponsor Maraykan ayaa u soo baxay. Wax walba ayuu maray, caafimaaduu maray, wax walba uu ku guuleystay, Maraykan ayuu soo aaday. Kadib Maraykan markuu imaaday, gabadhu waxay ka haysataa social mediahiisa sida Facebook oo kale ayay ka haysatay. Markuu Maraykan aaday oo muddo joogay ayay Facebook message uga soo dirtay ama kala soo xiriirtay. Waxay ku tiri, "Hebelow, waa heblaayo, waa gabadhii ayada aheyd oo aad jecleed oo maaragtay halkaasi aad uga tagtay oo weli wadankaasi ku nool." Waa la iswareystay. Wiilkii marka xumaan inay weli ku jirto ayay ka dareentay gabadhii oo maaragtay wax yar weli ka xun yahay wuxuu soo maray ama adkeynta ay ku adkeysay iyo arrimihii. Waxay ku tiri, "Walaalkayow, aniga adiga ayaan ku badbaadinaya," ayay ku tiri. "Xilligaasi qof xun maadan ahayn, wiil dhallinyaro oo qurux badan ayaad ahayd, laakiin adiga ayaan ku badbaadinaya, naftaada ayaan badbaadinaya," ayay ku tiri. Wiilkii wuu yaabay. "Seed naftayda u badbaadinaysaa? Waa nin oo dhan oo ku jecel. Haddii aan jacaylkaaga la dhinto, haddii ama aan wax isgaarsiiyo, soo taasi laftirkeed dhibaato iguma ahan?" Waxay ku tiri, "Maya, aniga waad i aragtay, gabar yar oo qurux badan ayaan ahaa, muuqaalkayga ayaa ku soo jiitay. Wax walbo aad iga rabtay haddii aan kuu sameyn lahaa, maanta meeshaad joogto ma aadan aadi lahayn ama Maraykan ma aadan aadi lahayn," ayay ku tiri. Wuu shakiyey marka, "Maxaa jira? What's going on? Maxaad saad igu leedahay?" ayuu ku yiri, oo maaragtay ii sheeg bal waxa jiro. Waxay ugu jawaabtay, waxay ku tiri, "Aniga waxaan ahaa gabar la nool cudurka HIV AIDS.
Wiilkii wuu naxay, ayadana taasi markay tiri way aamustay. Cabaar ayaa la aamusnaa. Wiilkii runtii aad iyo aad buu u naxay, sidoo kalena waxay ku noqotay surprise, sababtoo ah waa gabar diinta Islaamkana haysanin, Soomaalina ahayn, oo laakiin wiilkan Soomaaliyeed oo Muslin ah ka naxday oo naftiisa badbaadisay ayuu la yaabay. Adiga cabaar ayaa la sheekaystay. Sheekadooda halkaas markay ku ekaatay, wiilku wax yar muddo uun kadib wuxuu u diray lacag gaarayso $20,000. Markaas wuxuu ku yidhi, "Waad mahadsan tahay, 20,000-ka oo doolar in ka badan ayaad u qalantaa. Haddii aan awoodo aan kuu soo diri lahaa, hase ahaatee intaasi waa abaalmarintaada oo maaragtay naftayda badbaadisay," ayuu ku yidhi. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeybta wiil Soomaaliyeed oo la nool xanuunka HIV AIDS. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waan idin salaamay. Qof kastoo af Soomaaliga garanaya waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladdu way fiican tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax dhibaataa culeysa waa iska jiraan, adduunyada o dhan waa iska wareer. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, waxaan la kulmay wiil aada dhalinyaro u ah oo markii hore dugsi Qur-aan haystay, markii hore dhibaatada ku dhacday. Wuxuu iiga sheekeeyey sheekadan. Wuxuu igu yidhi, waxaa dhacday anoo dugsi Qur-aan haysta oo iska ladan, xaasna aan qabo, xaaska aan qabana ay joogto waddan aan markaas gobolkan hadda markaan hadda anigu aan joogo joogaa ama Garowga joogaa. Wuxuu ka yimid gobolladaas koonfurta shishe. Dugsi Qur-aan buu haystay. Wuxuu yidhi, gabar baa waxay igu tiri, buu yidhi, dhowr jeer, aada u qurux badan, waan ku jeclahay, haa macallin, waan ka helay qirada Qur-aankaan ka helay, kaasaan ka helay xaga. Wuxuu yidhi, mar kasta way igu soo laalaabatayoo waayahay bes, waxaa weeye ana waxba kaa doonimaye, laba joodari noo dhig, qolkaadaan kula degayaa, wax dhibaataana male, ee guurso. Marka waxaa dhacday gabadhii, ninkii odag ahaa waa guursaday. Wax alla wuxuu haystay oo lacag ahayd, wax alla wuxuu midha aruursanayay, dhulkay la gashay, way burburisay, way baabi'isay. Markay xanuunsaday oo iyadu waxay qabtaa HIV AIDS bay qabtay, markay ku ogaatay inuu xanuunsan yahayna way iska dhaqaaqay. Intay hameen madow aayarku alaabteeda guratay bay dhag, waxay tiri, "Gaalkac ayaan joogaa," bay ku tiri. Markaa ma fahmin asagu. Marka halkaanuu ka tegey, reerihii buu tegey, reerihiisii oo halkaa jooga uu tegey. Waxaa dhacday xanuun baa intaa iska haya. Gabadhii kale xaaskii buu tegey, gabadha uur bay yeelatay, meel waliba baadiyay joogtaa. Wuu soo noqday, halkaanuu yimid. Waxaa dhacday dab buu intuu isula tegey. Waxaa la yidhi, gasar baa ku haya, xibnahoo dhan baa xanuunaya, jirka huraya moogta, gasar baa ku hayaa la yidhi. Dab buu intuu isula tegey tin iyo cirib ayuu wuxuu sameeyey halkaa ilaa halkaa ilaa meel walba, meel kastoo laf ka soo laabatay, meelaha layaa gasarkaa laga gubaayo, feeraha iyo dab buu iskala daalay. Adigu ninkaasi dabkaas iyo dhibaatadaasaa ku dhacday. Marka halkaa markuu yimid baa laga helay xanuunkaas. Waxaa dhacday dabku iskala daalay. Markii dambe dhakhtar baa la geeyey, aad buu usii xanuunsaday, dhakhtar private aa la geeyey, xanuunkaasaa laga helay. Haddii laga helay marka waxaa la yidhi waa lasoo, isagoo markuu ogaaday xanuunka oo la yidhi, "War halkaa tag," oo lasoo kaxeeyo meeshii la keenay ee maxaan ku rahdaa VTC ama meesha dawada laga bixiyo ama dadka lagu baaro. Meeshaa markii la keenay ayaa waxaa dhacday qofkii ninkii odag ahaa aad buu u murugooday, wuu dee dhibaato iyo wax markaas wuxuu bilaabay inuu maaragtay aad iyo aad u qiiroodo. Marka muddo haddeer sanad ku dhow ayaan horta saaxiib nahay. Ninka hadda wuu degan yahay, xaaladiisana way fiicanta, wuuna shaqaystaa, wuuna ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka intaa u dhaafi mayo, ma raba inaan tilmaamihiis kala sii sheego, maxaa yeelay hadda heer wuxuu marayaa uu yidhaahdo, "Niyow, seen wax yeelaa?" Gabadhii kale xagga joogtay xanuunkii lagama helin, ilmayna dhashay intuu xanuunka qabay. Ilaahay baana maarata badbaadada leh, Rabbiga subxaana qaadir ah baa u kasbay qof reer miyi ah oo dhibaataysan oo halkaas maanta ku xanuunsado, waa dareemi kartaan. Magaalo marka Tuulo ah bay gabadhi markaa joogtaa, waa dad weliba xoola dhaqato ah. Marka waxaa dhacday inuu hadda i weydiiyo, seen yeelaa gabadha, ima tegi karo, reer ma ii dhisaysaa? Macnaha qofka hadduu wax dareemo oo iimaan leeyahay oo maaragtay qofka markaad la talisid oo taladaada qaato, Ilaahay mahadiisa, malakmoodka Ilaahay xaggiisa ka yimaadaa. Marka wuxuu rabaa qofkaas inuu maaragtay gaaro, ma garanaysaa, noloshiisa inta ka dhiman. Dee waxa weye dawadaasaa la qaadanaya, laakiin waxaa la rabaa inuu qofkii Ilaahay xasuusto oo mar kasta uu ogaado inuu Rabbi dilayo, noolaynayo, soo noolayn doono insha Allah. Marka waxa weeye waxaan marka aan ka hadlayaa oo hadda qisooyinka usoo gelinaya waxaa ka mid ah kuwa iska guursanayo oo waan ku jecladahay iyo waan kusanaya saan ku guursanayo, inay ogaadaan in dhagartu ay ka badan tahay intii la doono. War ma anigeeda ii jeedaan tusaale u noqon waayo, wuu sii badanayaa, haddeer buu ugu sii badan yahay. Waan ognahay guurka la daynmayo, dadku waa inay isguursadaan, taranteena ku jirta iyo sharafteena, karaamadeena. Laakiin almuhiim waxaan u hadlayaa dadka xanuunka ku dhaca oo hadda ama xanuunka qabana, ha ogaadeen intii alla wax ka horeeya aysan dhimanayn. Dhimashana aadna ka baqinoo dil baad ku xukumanta, mar kasta waad dhimanaysaa. Maadaama mar kasta aad dhimanaysa, waxa ka walwashaa ma jiraan. Ama gaari ha kula dhaca, ama diyaarad ha kula dhacdo, ama wax kale ha kula qabato, qof kastow ogow, kullu nafsul daaqatul mowt, noolo kasta wey. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo
Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmana, subscribe taabo, gambaleelka furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.